Daawadayaal, soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan saaka hiraabti waxay ku qaadeen degmada Balcad oo u jirta magaalada Muqdisho wax ka yar 30 kilomitir. Waa arrin la yaab leh in magaalada Muqdisho duleedkeeda Shabaab saaka ay weerareen. Taasna waxay ku tusisaa in ay Shabaab ayba xoogeysteen oo magaalada Muqdisho ay weerar hadda ku qaadi rabaan gudaheeda, marba hadday Balcad ay ku qaadeen. Wararka halkaa naga soo gaarhaya ayaa waxay sheegahayaan subaxii hore inay weerar dhowr jiha ah ay kusoo qaadeen, waxayna sheegahayaan wararku in ay la wareegeen gebi ahaanba xarumihii dowladda looga talin jiray iyo xarunta dowladda ee madaxtooyada degmada Balcad ay ururka Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale dhowr meeloodoo kala duwan ayuu dagaalku ka socdaa oo ciidamada dowladdu ku dagaalamahayaan, balse ururka Al-Shabaab ayaa magaalada xooggeeda la wareegay. Waa arrin la yaab leh oo aada isweydiinayso in Balcad oo Muqdisho duleedkeeda saaka dagaal uu ka dhaco, Ceel Baraf laga soo baxay shalay galabti la iskaga soo cararay, Ceel Cali Axmed asagana laga soo cararay, ninkii halyeyga haana eed ogeydanan ee ka dagaalamayay magaalada Shabaab uu isku dhiibay, xalayna dowladda mar kale uu kusoo noqday, lalahaa Shabaab ay soo dirsadeenba, ayagu ay soo dirsadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku mashquulsan yahay xildhibaano uu garoonka Muqdisho uu ka celiyo. Fashil iyo fadeexad ayaa dul taagan, Shabaabna Muqdisho ayayba soo galeen. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergaray. Hagaag, subaxii hore saaka hiirtii xilligii salaada aan weli la gelin, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku soo qaadeen degmada Balcad. Degmada Balcad magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay ku taallaa, oo xaafadaha Balcad ka baxay iyo kuwa Muqdisho kasoo fagaagay boosaskii baa hadda isdhex galay. Shabaab xaggee bay soo mareen? Balcad xaggey kaga soo duuleen? Lama garanayo. Dowladdu wax sirdoona male, waxba ma kala og. Nimankan Muqdishoyba Shabaab weerarka kaga soo qaadeen, maxaan Balcad kaga soo qaadeen. Arrin la yaab le ayaaba taaganba, meelay kaga imaadeenba Balcadoo show ay sahansadeen oo ciidamadii dowladdii xooggoodii furimaha ay aadeen oo ay isdhaheen hadda ayay degan tahay, bal meeshay kaga soo baxeen adugu kaala sheeg. Saaka weerar xooggan ay kusoo qaadeen magaaladiina, nimanka way la wareegeen, xarumihii muhiimka dowladda way qabsadeen, ciidamadii dowladdana meel gees ay kasii dagaalamayaan. Waxaana laleeyahay magaalada xooggeeda nimankaas Shabaab ayay u gacan gashay. Taas waxay ku tusaysaa dowladda dalka Soomaaliya fashilka iyo fadeexadda uu dul taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad xumada ayay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud in Balcad maanta Al-Shabaab ay soo weeraraan oo ay qabsadaan. Haddana Xasan wuxuu ka bixi leeyahay safaro dibadda oo dalka uu dibaddiisa ku aadahayo aan joogsi lahayn, iyo inuu la diriiro dadka asaga fikirkiisa kasoo horjeeda uu dagaal uu ku wado. Ceebtaa ayaa taagan, balse waxaad la socotaa deegaanka Alkawthar, Ceel Baraf, Ceel Cali Axmed in ay Shabaab qabsadeen, dowladdu in ay tidhi waan ka qabanoo dib oogu duuleen, beesha Habargidir xitaa inay soo birmatay, Galmudugti Xawaadle inuu soo birmaday, meeshaas in loo soo wada yaacay, dagaal uu ka dhacay. Ayadoo sidaa ay tahayna magaalooyinkii la qaban waayo. Ceel Baraf waa la qabtaana lagu dhahay, dib baa looga soo baxay. Ceel Cali Axmed waa la qabtay maalinkii hore, waa laga soo cararay oo kii shalay raggii ku dagaalamayay nolosha lagu qaqabtay. See wax u jiraa? Shabaabkan ciidanka intan dhan xaggee bay kasoo urursadeen ee magaalooyinka ay ku weerarayaan? Dowladdu waxaanuu abaabula markay nimankan wadeen inana maxay u ogaan weyn? Ka dar oo dibi dhal ayaaba taagane meeshaa hore oo furinta intaad iga dayso. Muqdisho ayay caawa dagaalku ka socdaa, maanta dagaalku ka socdaa Ceel Cali Axmed iyo Alkawsar iyo dhulkaas iskaba dhaafba, Balcad bay ka socotaa. Balcad.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya la iskuu soo geli oo la qabsan doono. Xasan intuu safar ku maqnaa, intuu maamul goboleedyo ku mashquulsanaa, intuu uu ku jira qof iyo cod u lahaa, waxay tusahayaan Shabaab in uunsa xitaa Muqdisho ku qaban karin qof iyo cod wax la dhaho Muqdisho gudaheeda. Waan kula joognaa bay saaka ka dhigan. Si kastaba haatee, ceeb baa taagan, argagax bay noqotay, fashil dowladda ku dhacay bay noqotay. Dadkii shacabka madaxay gamcaha saarteen. Saaka Muqdisho waa la yaaban yahay in la leeyahay Balcad waxaa la wareegay Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta wuu yaaban yahay, saaka madax ayuu gamcaha saartay. Shalay ma yaabanaydeen nin dagaalamahayay oo haliyey loo yaqaanay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhex muuqday? Ma arkiseen oo isdhiiboo Shabaab ka dhex khudbaynayo? Daraadna la dagaalamahay, maantana yaab kalaa taagan. Muqdishaa la qabsaday. Balcad haddaad maqasho waa iska Muqdisho iyo caawa nimankii maanta qabsadeen. Waa arrin la yaab, mucjisaa taagan. Dowladda Soomaaliya way fashilantay, Xasanna ceeb ayuu dul taagan yahay, qaranka Soomaaliyana wuu ceebeeyey, asaga shaqsi ahaantiina wuu isceebeeyey. Haddii maantaba Balcad dagaal uu ka socdo, ummaddana wuxuu ugu sheekeynayaa qof iyo cod baan qaban hayaa, dalku waa seef, waa nabad, Shabaab waan dhammaynay, Ceel Buur bay ciidamadii gelahayaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Ceel Buur oo Muqdisho u jirta intaasoo boqoloo kilomitr, maxaa laga sheegay? Goormeelba tegi? Waa tan Balcad baa hadda saaka laysku haystaa, la qabsaday. Muqdisho xaafadaheeda dhinacyo xabadu ka socotaa. Puntland oo maamul goboleed ah oo hubkii uu u diiday oo wax kasta uu dhaqaalihii u diiday, daawooyinka u diiday, ayaa hadda saad oola socotaba dhulkeedii xoreysatay, nimankiina ka adkaatay. Asaga xaggee bay masiibo ka haysataa? Ciidankiisa iyo deegaanada xaggee dhib ka jira? Maalinkuu soo galu dagaal ku bilaabo, maantana waa ka Muqdishoay dhex galeenba, Muqdishoay qabsadeenba nimanka. Marka adi laftaada waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, warseebu waxuu jiraa, maxaa khaldan, sidan maxay tahay, inaad qalbiga ku wareegi ayaa laga yaaba sidan oo kale. Laakiin taa waxay ku tusisaa fashilka xoogan ee dowladda dalka Soomaaliya soo food saaray iyo fadeexadda lugaha ay la gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Bal wixii ka soo baxa halkan kusoo gudbin doonaa Balcad iyo dagaal ka socda.